Blocki kartaa.
Aa, anaa kaa xidhi kara, moderator bay siiyey.
Mama, caadi waa, qooqaaga ku soco, ku soco, ku soco, caadi waa.
Ama balaag caadi waa, hadal moderator leeyahay ka qaadanaya.
Ma hadal, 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 waa ma laha, waa joogaa.
Ama aniga ba micnaha moderator waxaan usoo fulay waxaan inaan ka qabta un baan usoo fulay, caadi waaya, iska baashaalaashata.
Markhaatiga nool, markhaatiga nool, qooqaaga qaranka adaa joogtid. Yes.
Horta noloshaydii walaalay qurux badanay, wiilkaas oo walaalada asxaabta aad ahaydeen, aniga aakhire qabriga adiguna ila geli maysa, asaguna ila geli maayo. Qof qabri ila gelaya ma jira aakhire. Aniga 35.1 qof baa ku daawanaya, qof qabriga ila gelaya ma jiro. Ilaahay baa iga sarreeya, asagaa i abuurtay, asagaa waxa weeye idilayo 2 mitir iigu talagalay oo 2 mitir baa aan aakhirka gelaya oo ugu dambeynta gurigayga dhabtaa. Maalinkii ugu horreysay wiilka aad kulmayseen horta waa taagnaa, asagana saaxiib baan ahay, adigana saaxiib baan ahay. Maalinkii ugu horreysay aad kulmayseen xaadir saana dadkan kolka lagu waala maxay yihiin?
Kenya gubi.
Malay maqlayaa?
Aa.
Qooqaaga waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa lagu maqlaa qooqaaga.
Qofka ma iga xanuunsaa? Okay, marka meesha aan joognayna waxay ahayd baanu malaynaya, haddaanan been sheegaynin, Muqdisho Mall.
Sax.
Muqdisho Mall dabaqa shanaad buu ahaa. Inan baa kula socotay, laba gabdhood baa kula socday adiga. Inan waxay inanta maykaabka ahayd baan malaynayaa.
Yes, farac arteed.
Haa, inanta maykaabka iyo inan kale kula socotay, saddex gabdhood baad ahaydeen. Xagga saraan ka soo degay aniguna lambar 9. Markaan sidaa u imi ee guriga sidaa u imi baa adiguna soo gasheen. Kadib fadhigaan istaagnay, cabaar baan yaro sheekaysanay, waa badnayn anagana, aniga iyo wiil kale, isaga iyo wiil kale afar, iyo adig iyo laba gabdhood toddoba. Cabaaraan fadhinay, waan shaactiraysanay.
Kale way Ma xasuustaa?
Kadib waxaa la damcay in lagu dhaho
Adi bisaa saarta, kale kale way baxeen, wiilasha kale way baxeen.
Ah, Wiilashaa baxay, wiilal baa wiilasha kalaa baxay.
Yes, adaa joogtay.
Gabdhuhu way joogeen laakiin.
Haa, iyo adi.
Aniga iyo labada gabdhood iyo asaga. Kadib wuxuu galay gudaha galay, surwaal dheer buu soo xidhay, surwaal oo gaaban bay sitay oo saraawiisha gaagaabana. Wuxuu dhahay waxaan samaynaynaa wax ka dhacaya nimow baa, waxaan dhigaynaa roog yar iyo sida faraantigeliska camal oo kale ah aan samayno si aan micnaha dadka u soo jiidano. Ilaahay baa ila ogaa. Kadibna waxaan tiri may, ma samayn karayo, halkan aan video ku duubno. Kadib video baad bartii ku duubteen, isla goobtii baad ka dhaqaaqdeen, annagaa soo hadhnay. Saddexdiini gabdho sidii baad nagaga tagteen. Waa xasuustaa kansal iyo AIDS Allah igu rida saas ahayd, xitaa inaanan midh ku darin AIDS Ilaahay waa tii igu ridaa. Qof qabriga ila gelaya ma jiro. Marka horta Beeloy, gabadh Soomaaliyeed kornaageed ka dhisma dheera. Ninka gabadh ku dilaya ama gabadh ku caayayo kornaageed ka bisma dheera. Hooyaday waa gabadh, Beelana waa gabadh, Ruuru waa gabadh, intana daawanaysa dumaraana waa dumar. Ninkii dumar ciseeya Rabbi waa ciseeya. Waxaad ceeb u taqaana nin bay caadadiis tahay. Qof aad waxaad ceeb u tiqin qof bay caadadiis tahay. Kulligeen intaan ka leegnahay wasma xalaalana lagu wada dhalay. Kulligeen intaan ka leegnahay qof cidlo laga soo helay ma jiro. Inteynaba waana lagu wada dhalay, laakiin xalaal baana lagu dhalay. Adduunkana nin meel la soo taagan ama qof sino ku faanayo oo odhanaya sinaan qof ka galay, ilaahiyan xagga diinta oo islaamkana waa ma aha wax qurux badan. Dhaqan ahaan wax Soomaali ahaana noo qurux badan ma jirto. Sina oo lagu faano diiniyanna nooma qurux badna, mid kalena looma qurux badna. Heblaayaa keentay dhibka iyo hebel baa keenay dhibka iyo heblaaya kala soo qabatay iyo maaha. Annaga diinteenna islaamka muslim baa nahay. Annaga ma qof baana muslimiyey? Annaga qofnama muslimin. Ilaahay baan caabudnaa, Ilaahay baana muslimiyey, Ilaahay baa diinta islaamka ugu macaana, diimaha ugu macaana siiyey. Nama uusan odhan sina ku faana. Raganimo markay tagtana anigu nin baan ahay.
Gabadh aan shalay wax ku sameeyey, haba dhacdayba, gabadh aan shalay wax ku sameeyey sidee baan banaanka uga odhan karaa waxbaan ku sameeyey? Siniin miniin hadday soo wareegto, sidee baan u odhan karaa gabadh jidhkeeda igu aamintay anigoo nin ah oo xiniyo leh, gabadh jidhkeeda igu aamintay sidee baan u odhan karaa waxbaan ku sameeyey, anoo nin ah oo og inaan iyada ka caqli badiyey, oo og inaan sina ku riday, oo og inaan dhibaato u geystay? Macnaha hadday dhacday, oo og inaan inanimadeedii seejiyey. Marka horta qaab raganimo iyo qaab diiniyan iyo qaab soomaalinimo oo dhaqankeenna ah, saddexda midna kuma jirto. Gabadh baa tahay, walaashay baa tahay, boqoraddii Muqdishaa tahay, boqoradda caasimadda inaad tahayna waa la wada garanayaa. Laba nin looma kala hiiliyo. Balaagmambiyo ninkaas waa ayagaa laba nina badda iskula dhaca, haddaad doontaan ilkaas ka daadiya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin gabadhaas yar iyo gabdhaha kale hala ammaan geliyo. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed ammaan buuxaa la siiyo. Waxaad ceeb u taqaana rag bay caadadu tahay. Marka iska dhaaf taasina, intaas ku dhaaf. Gobonnimo iyo guul baan kaaga tegayaa, guulayso. Moderatorkana dhalinyarada kula joogta mid ku saaran u dhiib si oo ay wixii qofkii wax soo dirdiraya, wixii bahalkii ay block kaaga saaraan.
Tahay Qooqaaga saaxiib jecelow, soo dhow.
Warkaas waa dhowahay. Niyo aniga meeshaan laba ere bes baa rabaa inaan ka dhaho. Horta Beelo Mafia waa gabar walaashay oo aniga dee dhib la'aan la dhalatay oo hal meel ceeshaan ku wada cunno, wanaageeda iyo qiimaheedana aan garanay, mafahantay, iyo waxay guddo iyo waxay gasho. Waxaan u jeeday nin dhalinyaro ah oo gabadhan aad ugu gafaayo oo cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo gabarnimadeedii iyo mansabka ee lahayd intuu meel lasoo fadhiista asigoo u gafaayo. Horta mid baan ii sheegaa, maalin walba intuu nin maanta meel soo fadhiisto gabar u gafo, adeer, mid baan kuu sheegaa, gabadhaaniti gabdhihii shalay aa cay jirtay ee lagaaga aamusi jiray ee aan lagaaga daba hadlayn horta ma ahan. Gabadhan rag bay la dhalatay. Qabiil markii laga soo tago, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, waa gabadhii caasimadda, waa gabadheennii, waa sharafkeennii. Maanta intaan meel soo fadhiisatay aad u gaftay, kolley waad ka shallayn doontaa. Anuu runtaan kuu sheegaya, gabadhan gabdhihii inta laiska caayo oo laga aamusi jiray, aan laga daba hadlaynin oo aan waxba laga daba dhehaynin ma ahan. Maanta taad samaysane beri in qaabteed waa maraysa. Anugu hadal badan ma jecli. Marka waa kolley jawaabtiisa inuu ninkaas sita arki doono unbaa ogahay. Walaashay Beelo, adna waxaa kuleeyahay guuleyso. Gabar qabiil keligeed ma tihid, gabar qaran baa tahay, gabadheeniyaa tahay, cid walbaa matashaa, sharafkaaga waa sharafkeeni. Marka walaashay guuleysaa kuleeyahay hal qofood iyo meel.
War qofkaa naga dejitay, qofkaa nagu soo qabtay jibiga.
Marka balaawi adaan ku siiyey kaas.
Waa maasantahay gariiqaan, soo dhow saaxiib.
Aad iyo aad, Bello.
Tata Gariiqaan.
Fiican abaayo, see tahay? Ish, qof la xumeeya miyaa? Qof wax laga sheego naclaabaha ku yaal. Abaayo, gabar le wax kaa sheegtay haa, naga xumaanin, mid lee naga soo fakaday haa. Gabdhuhu weligeeday kala masayri jireen, caadi waaye. TikToka shaxshaxdaada, shacnigaaga, hadalayntaada iska badneed. Marka gabar kale lee kaa masayrta walaasheeye.
Waa ogolahay.
Ya.
Baala.
Marka guuleyso.
Samaacadda taleefanka Samaacadda taleefanka qaata, laguma maqlee.
Codka ay xiran.
Boqoradeenaa tahay in adeer hore u soco. Gabadha TikToka ugu shidan, ugu quruxda badan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Qof dadnimo leh, asxaabnimo leh, qiimo badanaa tahay. Hore u soco. Hadal cunug yar uu ku yirana oo shalay mataqaanaa dee weelkaaga wax ku siinaysay macno badan ma kuu samaynaayo. In adeer macaanto noo sharfanid, nagana raalli ahaw. Mataqaanaa dee boqoradaa tahay, boqoradaa tahay, ma fahanta? Cay nagama geysid.
Thank you, Gariiqaan.
Guuleyso, guuleyso. Waraa Jacaylow iyo Black Mamba, Black Mamba eh.
Waa salaamaya.
Wargariiqaan waa ku salaamaya.
Waana arkay landheere, falaqadaadana waa arkay.
Aya.
Hadda maleeleega ma jeertele, wax naga soo sheega maani, wax kale ma jiraan.
Maya, maya, Majeerteen ha lagala leexdo. Majeerteen waxa waaye waa qabiil gaana. Aniga waxaan raalli ka ahayn dadku sideeda qofka waxaa celiya dadnimada. Aniga inaanan maaragtay carrada ku warwareeginoo qabiilada kale iyo maamulada aan aadin maaragtay. Waxaan diidaa aniga shalay dadaan u martiyey wax kama soo sheegi karo. Waa gunnimo. Dadka haddaad ku sharfaan gabdhahooda, cuqaashooda iyo culimmadooda iyo madaxdooda waxba lagama sheego. Hadday dadku marba ay ku sharfaan oo ay ku soo dhoweeyaan, madaxa la saartaa. Qofka caqliga leh ee ragga ah wuu gartaa intaa, laakiin ka gunta ah maalinba wuxuu ku aqli yahay kuwa uu qada siiya. Waa qof qadada iyo maalintaa wuxuu cuno ku aqliya, ma garanaysa?
Taas waa meesha wax ka cuno oo aqliyaasi.
Haa, yaa wax isiyaa la dhahaa maalinba meesha uu joogu yahay waa jirjiroole. Jirjiroolena ninka ragga inuu noqdo maahan. Ninka ragga waa ninka geesiga ah ee yaqaana qofkii abaal u gala, ee yaqaana qofkii shalay wanaajiya, ee yaqaana shalay qofkii xabadka u garaacday. Beela shalay waxay ahayd gabadhaas markuu magaalada tegay naagtii xabadka u garaacanaysay, gabdhihii iyo dadkii u caayay kula kala dhimanaysay.
Gadaasheeda gelisa wallahi.
Walaalaheed kula kala dhimatay, tolkeedii iyo saaxiibadeeda iyo dadkii ay Xamar la joogtay kula kala dhimato, shalay saa gacanta u haysay ahayd. Marka inuu maanta hadduu xitaa gabar Murursado wax ka sheegaayo, Beella inay ugu dambaydaa la rabay. Haddayba dhaceysaba inuu Beelo ay noqoto qofka ugu dambeeya inay wax ka sheego, horta qaladayba ahayd. Laakiin Beella inay ahaato gabadhii koowaad wax ka sheegaayo ma ahayn. Waxaa weeye marka dhalinyarada aniga waxaan siinayaa dardaaran intaasa. Aniga rag wax la gogoostaa, media ka hadlaa, weligay gabar kuma tubaraacin. Waa iska ilaaliyaa ninka ragga.
Weligay ma arkin.
Adiga ayaa isdhaawacay.
Ma arkin. Adoo gabar weligaa wax ka sheegaya ma ku arkin.
Wallaahi uguma tubaraaco, aniga gabar kuma tubaraaco. Gabadhaas saas ii yeeshay. War gabadhan kuma tusin shalay, kuguma baran Majeerteen ahaan, adigana Murursada ahaan kumaada baran. Shakhsi to shakhsi asxaabnima isku barateen. There's no way aa qabiil ugu soo qaadatid, ma garanaysaa? Waa gunnimo tii ugu dambeysay. Boqolaal qofaan isqabanaa, dadaan isqabanaa, weligay gabar tusaale kama dhigan. Laakiin asaga waxba iskama hadlayn, wuxuu wax ka hadlayay naftiisa. Biri gabar sawir la galaysaan la arag, gabaruu meel la tagayaa la arag, because gabar kasta biri wuu usoo fadhiisanayaa, asagaa isdhaawacay, ma garanaysaa? Beella marka inay boqoro tahana waxaa kuu daliila hal kelimad lee la dhahay. Fiiri maanta qolkeeda waa kana, everybody sorry uu leeyahay, 40,000 oo qof aad daawanayso. Cilaanka fiiri, dhoola cadaynta fiiri, maxaa ka hadlaysa? No way, waxaa cunay, maxaa saa yeel? Nin wax cuna maba sheegaba, wax cuntuugi karaa wax sheega, waa iska lugeeyaa magaaladiisa u baraay meeshaan marka nin caadi.
Maxaa u sheegayaadi nin ragaa bilaahi gaadhiye wadadaas.
Waxaas wax weyn ba heshiis leh waaye. Nin wax cuni kara wax weyn lama ahan, heshiis waaye walaalkee. Laakiin adiga inaad samayn kartaa ka horreyda, taas waa dhibka. Midda kale waxaa maqlay Nairobi hadda in wax la hubiyaa la rabaa, gabdho badana usoo daateen, warkii waa laga shakiyey.
Yaqaan wallaahi oo bilaa tala qooqaawi wuu saaran yahay gurigiisa. Intaa muuqaalka dawaan maybe 2 saacadood gurigiisa waa joognaa ama saacadii bar. Xataa gabadhi waa la shukaansadaa, waa la isku dayaa xatee, mogtahay? In case adi isku day ma dayin, xatee nin rag camal xataa iima shukaantay, ima soo aadin. Wallaahi oo bilaahi oo talaya ku gariiqaan, wallaahi 2 hours oo gurigiisa ma joogin, wallaahi oo bilaahi oo talaa xataa isku dayin.
Gacan sii laabanaysa iyo waxba male, wax sii dhaqdhaqaaqaya iyo afaay, wallahi waa shidan tahay.
Maba yaqaana waxaas, xataa ma isku day macaadalahi waxaa ka go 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 aa ka hadlaya.
Subxaan Allah, maba yaqaanin.
Beella been ma sheegto.
Maba yaqaanin.
Beella been ma sheegto, anaa og, been ma sheegto Beella waa.
Yaqaan beela maafi, been ma sheegto mogt.
Been mama sheegtaba, anaa ku dhahay. Beella maafiya haddii la rukubsaday waa la rukubsaday ku leedahay, laakiin haddaysan jirin runtay sheegay. Waa taa waxay taagan tahay aniga ninkaas iyo asaga laba xaliima ahaydeen miya macnaha?
Wallahi gariiqaan jabri in la soo wado, la soo wado, anigaa si dhakhtariin noola geeyo, anigaa si qofka fikira in la arkaa rabaa.
Yaa waay.
Si kale maku qancayaan.
Hee.
Hadda waxaa leedahay labadeena asigaaba bikre aheenbo, anuu gabar ahaa bikre.
Talaa waxaa ku qanacsanaya aniga xaadir waa taagana, anytime soo bood, hadda soo bax, dhakhtaraa la geynaa, kor iyo hoos waa laga fiirnaa, asina waa la fiirnaa, anigaasi labadeena qofka bikre in la arkaa rabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ogolahay challengegaas lagu soo bandhiga, bal qaado bal.
Gariiqan arrintaa waxaa ka leedahay.
Marka wiilkaasi la soo wadaa.
Way adkaatay arrintan ee 800-na ku tuura beelaha u dabadegaynaa.
Ha wallaahi waxaa ku wax ka dhiman.
Guys, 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 Hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara. 41-diina qofood hal mar beelo 800 aan u dabaaldegna, guys.
Wallaahi hambal yaa
Hal mar huyda aan ku qaadna, hal mar huyda aan ku qaadna. Wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman.
Midda kale, gabadha shaashada ka qurxiya noo ribaadiyaalatiin macani mursadahan faqrigaan la yaabay gabadhanaa fadhido oo laandheera 40,000 oo qofaa daawanaysa, libaax male, qof iskala bixinaya male.
Maya, maya,
Ma shaqeynayo, ma wax hadii la dira xataa ciwaankeyga.
Ciwaanka uu ka hadlaysan yahay.
Kaaga baxaya miya? Oh, okay, abay, iska dhaaf.
Okay guys, hal mar, hal mar, 800.
Garyaqaanow.
800.
No, waa iskala bixin rabay, libaaxan fasixi rabay, no.
Gariiqaano, wixii loo diri lahaa aniga haliisoo dira, anaa u diray.
Waa kiilooda wallaahi bilaa ya.
Wixii loo diri lahaa aniga haliisoo dira, anaa u diray.
Habartaa u diray habarta. Tuug waaye, tuug waaye, jecel waa aamin.
Garyaqaano, 800 waa buuxisay. Hal mar hambalyo beelamaha fiisa wada qora 800 hal mar shaashadda.
Hambali, hambali walaashay, qurux badan.
Sug, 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 waxayna ka imanaya.
Maam, way gash, way gash, way gash, way gash, mar hore gash.
War sii wada, sii wada. 41 sa ku joogtiine, what the hell, waaba inuu saacadan 820,000 inay sii joogtaan ay ahayd be.
Waa galay 800 waa galay.
Anigana gacanta i saara, anigana gacanta saara Black Mamba.
Yaa lagu qaaday wa shamsigaas?
Hoyda Black Mamba lagu qaado.
War bal ama balaago cid ku falow garanaysa male ruuriye.
Ah, orwaare. Hal mar gacantana Black Mamba saara insha Allah.
Ruru waa gabadhiis saddex aroos magaalada Muqdisho loogu dhigay, alla wuxuu laan dheeraysanaa.
Hello, waa ku salaamay saaxiibkii, shan aroos waaye.
Shan aroos ah.
Anaa
War naagii nin qooqan baa nawaalay annagoo aroos u dhiganaya.
Meherka koowaad, meherka ma xasuustiin ba?
Meherka kow.
Meherka macnaa soo doorashada xaflada ahayd, macnaha jooga kaas maana kan labaadkii.
No, meherka.
Mida Sweden anaa sheegaayo
Meherka idinkuna waad isku dhacsanaydeen, aniguna ma joogin.
Maya, maya, meherka waa isla joognay, meherka ma isku dhacsaneen.
Ani keligaa joogabe ku yiribo tan.
Meherka.
Deji sweer.
Gabadhee.
Haa, meherkayga dee ani meheraa dhigta moo Sweden labo.
Garyaqaanow. Abti ma aan maxaa la dhihi jiray, ma 600 lagugu tuuro, maxay kugu haystaa dadkan?
Ruru waxaa soo qabataa Liibaan Xaaji soo qabo, Liibaan Xaaji soo
Aniga balaagaa baniyo koombay ag dhiganayo balaag mataqaadi libaaxa igu dhacaya 600 haddaa 600 igu tuurtiin
Liibaan Xaaji
Ubax soo dirdee Ubax, ubax.
libaaxa igu dhacaya.
Liibaan Xaaji ubax soo dirso.
Libaaxa jiyo ma joogo.
Joogo Liibaan Xaaji soo
Sii daada libaax niyo, libaaxa jiyo ayaantan maba arag untaada niyo naclaa kaa weli waaye.
Ruru haddaa moderator hayso maya.
No, anaa u diray, anaa u diray.
Waa soo qabta, waa soo qabta, waa soo qabtay.
Ah, libaaxyo waa loo diri lahaa guys, ee akoonka beelo waa ka hadlaysaya, ma fataa akoonka
Bariis leeyahay.
Waraa aniga 600 ma igelidiin.
beelo waa ka hadlaysaya.
Ee baali ciwaankii ee haysataan waxaa loogu dirano way ka baxsanay.
Yaa bariis leeyahay.
Maya, hadda ciwaan kale hadda leedahay, ciwaan kale hadda
Yaa lagu diraa.
Hogaamiye.
Liibaan, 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 madaxweyne waa taagana madaxweyne.
Ciwaanka.
La ilaaha.
Liibaan waa ku salaamay kaasin.
Ruru, congratulations abaayo macaanto, waa ka xumaaya kaanoo maqlina aroostay arooskaaga waa imaan lahaa.
Thank you ina adeer.
Laakiin aad uga xumaa wallaahi.
Waa ka xumaay maa laba libaax u dirno.
Gabar gaaliya Boqoradeyda, war gabadhaan ka fogow, libax uma baahne.
Caadi kaasin.
Laba libaax u turno arooska dartiiyo farxadda.
Ina adeerkii. Libax ma baahna maxaa la lahaa?
Way u baahan tahay.
Ma jecli saas.
Qoftan oo aroosyada badan dhigatay yaa waaye? Qoftan aroosyada badan dhigatay aan arkay aawe waa iga waalidsiin.
Ani waaye.
Agteeday fadhisaa, agteeday fadhisaa.
Maxaa waaye arooskan marka?
Shan aroosaa dhigte. Gariiqaan waa iga maseersan tahay ah.
Arooskii qarniga no.
Soo fiirino, soo fiirino.
Walaashay aniga
Adina shan aroos oo shan aroos in lagu dhiga waayo.
Maya, aniga adiga is aroosayna beelo. Sidaan ma dad
Black Mamba xalay aan sababta leeyahay ogaadaan rabaa wax game maa dheelaysay, maxaa dheelayseen?
May waa
Balaag dartiisa lagu caayo.
Balaag maanta ka dambeeyay xalay in lagu caayo.
Ani waa ku sasaba, ani inta ku soo waco aan ku sasaba aan ku leeyahay adeertayaad tahay, boqorada Muqdisho tahay.
Balaagaa ku hordhigay. Maxaa dhacay luuqa kusasabaysaa hadda inta kusasab ku raaligeli gabadha raali naqanay gabadha adaa hordhigtay ninkee.
Horta dhibku wuxuu ka jiraa, dhibku wuxuu ka jiraa ee dhibku ka yimi ma taabana bartu dhibku ka yimi ubucda haddii loo dhaadhaco qofku inuu qof caya waa qalad, laakiin qofka ku hordhiga waa balaag.
Ruru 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 yarka Beysaan ugu qorta soo qabo Beysaan.
Ma waxaa leedahay qooqaaga macnaha mishinkan balaayaa ka dambeeyey?
Pakistan maya, mish wixii dhacay ha dhacaanu. Qof afxun baa gabadh caaya. Si kastoo gabadh laga hordhiga ma caayayo, laakiin ninkaana gabadha ninka hordhigay magaceedu soo qaaday, moogtahay?
Wallaahi.
Asaguna garaad iyo raganimo ka kaxaysa ma uusan yeelane.
Wallaahi asaa hordhige.
Muxuu dhahay?
Asaguna garaad iyo wax ka kaxeeya ma uusan yeelane. Sababtay u leedahay bikra maahabaa ka sala na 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 gacantiisu baa kusoo dhacday yarayda bidixda ahayd, bala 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 bala.
Waa iska matagay.
Waa matagay.
Warriyo qooqaaga waa waa ka dhiqays.
Maxaanu ku samaynaa? Waa kaase inaadeerkeedna waa hordhigay.
Jooji waa gara waaye.
Gabadhii kalena way soo boodayuun. Maxaa beele ka sheegaysaan?
Ha.
Qodha iyo xerada, maxaa beele ka sheegaysaan? Luusiina oo dagaalantay oo magaca Ashraaf uga baxday oo hiil gashay oo rag isdileen oo dad baloogtay oo ehelkeeda dada baloogtay oo usoo fadhiistay kuri dhilaata ma diidaa lagu dhahaa. Haye, maxaa beele ka sheegaysaa? War waxaad ceeb u taqaan dad bay caadado tahay. Ninkan dhalinyarta inan kastoo sawir la gasha wuu caayaa, dhil lagu tilmaamaa. Inan kasta oo la istaagtan dhil ku tilmaamaa. Maalin kastuu magaalada yimaadana raalli ahaado dadka dhahaa. Annaga ugu horreynay dadku shalay lahaa raalli ahaada. Muqdisho markaan kuri car soo baxo banaanka soo istaagna wuu yiman waaye. Hadda Kenya markuu tago iga soo ballaadhiyey.
Ninkaas waa fashilmay.
War muslim miya ku Muslim miyi aniga gaala ahay, gaal hadaa jabri.
Ninkaas niyo waa fashilmay.
Maya, beela fiiri, arrintaa maxkamadee u dhaceysaa, fiidiyoga waa haysanaa, moogtahay.
Maya.
Hadaa raala qaato, war aniga muslim miyihi, aniga diinta gaaladaa wataa.
Ma
Haddaa ani raala ahay oo qaataa ku dhahay, muslim miyihi.
Before iyo after ay keenayaan beela ma joogtid.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Hal su'aal qabaa.
Horta maya, isuga, waxaa jirta hal dhib.
Hal su'aal.
Aa qaato. War aniga Illuminati.
Ani wax kala arkay qooqaaga.
Maxaa kuu dhacday? Waa waalantaaba jecel.
War maya, wax kala arkay.
Waa haysta gurigaa ku haystaanayal waa wasinaa lamaani leeleeshiina.
Beela sug bal, haye.
Heerkaas dhan low muu yani la wallahi inaa ka yeelaynaa ku dhaha, wallahi bilaa.
Fiiri.
Ninka saas sharafteeda nin saas ugu gafay.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haye, maxaa tiri gariiqaanow?
Aragtila naga dhexeysa, ani jabra aragtiyaa naga dhexeysa, midaa dhimanaya laba.
Qooqaaga Saaxiib, aniga wax kala arkay.
Haye, maxaa tiri gariiqaanow?
Saaxiibow, ninkan waxaan arkay aniga habiyaan arkay, waxaan arkay Lucina, waxaan arkay Bello, waxaan arkay Fatuush. Gabdhaha dhan intaysan ayagu hadlin wax ka sheegin, asagaaba soo hadla. Ani marka waa shakiye, waxaan is idhi ninka odagaa wuxuu isleeyahay naagahan hadhow kaa sheekaynayaan oo sida hadda been la sheegayso hadhowtii ay dhahayaan wax mataro waaye soo kala hormar waaba cunadhe.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaanow, soo iimaan ma lihid.
Ha.
Oo 37,000 oo ummadana daawan maayaan. Kansal iyo aidis allaha igu rido. Waxaan deganaa qol, waxaan deganaa dabaqa sagaalaad baan deganaa, sagaalka sagaal biyaana, sagaalka biyaana, asagana sideed biyaanu deganaa.
Haye.
Waa soo degay, abti ii kale buu igu yidhi, qola ii imaanaysee. Waa iska soo degay, cuntaan soo cunay, gurigay ka soo cunay, waa soo degay. Sidaa markaan u soo degay, anoo albaabkiisii gurigiisii garaacaya baa waxaa wiishka ka soo degay oo laba wiil ila socdaan, baa waxaa wiishka ka soo degay Beelamaafiya iyo laba gabdhood oo la socda. Waa maalinkiisa ugu horreysay.
Ha.
Laba gabdhood oo la socda, inan tahay inan maykaab marisa oo caan oo media ku jirta iyo inan kale. Waa soo gallay gurigaan, fadhigaan fadhiisanay. Markaa beeliyan si salaanay, meesha isku salaanay, fadhigaan iska fadhiisanay. Fadhiga anagoo iska fadhina baa waxaan u soo qaaday bahashan laydhka ee lagu galo khashaafada ee lagu galo ee laydharka.
Lifestyle.
Layfafka lagu galo, haa. Waa soo qaaday, mid yar baa u taalay, waa soo qaaday taydaasna ii keen bigu yidhi abta. Haye baan idhi, waa keenay. Markaa u keenay anoo isla noqo ayuu yidhi, si waxbaa naga duubaysaa. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa sida waxa yare faraantiga laysu geliye, maaragtay dadka isguursado oo kale ee xeebtoo kale inaan samaynaan rabaa aniga beele, maadaama dadkuna igu kacsan yihiin.
Hal mar ma qaadan karaa?
Dhalinyarada hadda aan layga rabin si aan fiyuusna u helo.
Nimadiina iska dhaqare kulaha farantigilisaa samaysanayna wooyigi yaabi.
Ah, kadib waxaan ku idhi, ma haysataa qolo?
Hal mar
Wallaahi bilaa gariiqaan.
Hal mar.
Mira muu dhahay?
Hadaa ku dhaqaro farantigilis oo bebeneya samaysanayna muwaaliya.
Mid rururna, mid rururna nooga dhig, maxaa u dhiib?
Muuqaala kultuwa waana kaa tagay.
Kadibna waxaan samaynay garyaqaan u dhegey.
Salaamaya.
Salaamullahi.
Hal mar ma qaadan karaa qooqaaga?
Aan sheekada idiin dhammayn, adeer, isuga aan dhameeye. Marka
Wax yar
marka waxaan samaynay, waxaan ku idhi, aniguna waxaan moodaya waxay isla ogaayeen inay isguursanayaan baan moodayay, ma garan, ma ogeyn dee. Markaasa waxaan ku idhi, qolo decoration iyo kamarad maane iyo dad ma diyaarsateen?
Haye.
Dad dhan ma rabna maya, dhalinyarada reer Muqdisho way igu kacsan yihiin, dadkan waa isdhaqayaa, ummaddaana waa iska dhaqayaa. Haye waaye, haye. Maxaa samaynaysaa? Mise inantaan waxay tiri, walaalow, anigu faraanta gelis ninkii ugu horreeyey aan wax la duuba markhaati baan ka ahaa. Waxay tiri ninkii ugu horreeyey aan wax la duubaa taa, faraanta gelisna gelin maayo, meel lama qabanayo, aan fiidhiyo bartaa ku duubno. Kansal alla xiniyaha igaga rido hadday bartaa ka dhaqaaqeen, xitaa salaanta, xitaa beeloy waa qurux badan tahay, ilaahu hadduu ku yidhi cudur igu salli.
Waa gartay.
Fiideo baa la wada galay, xaggaanaan taaganahay aniga iyo laba wiil, wiilashii kalaa baxay, anigaa rabay inaan baxo. Fiideo way qaba buu yidhi, saanaan fiideo uga duba, waa u soo jeediyey kamarada, saa ugu soo jeediyey, anaa daaha xagga dambe daaha saan ugu soo celiyey, kamarada saa ugu toosiyey, waa la duubay. Kansal allow igu rid, waan soo baxnay, wiishkaan soo wada raacnay, beella marna waan soo wada galnay.
Si fiican.
Kadib waa lasoo wada daadegay. Taa marka laga yimaado, Luusina markhaati cad oo cad oo bayuura waxaan u ahaa.
Marka
Garyaqaanow, markhaati cad oo bayuura waxaan u ahaa asagoo saan call group ugu jiro oo leh dhallinyaradii Muqdishona waa igu kacsan tahay. Ninkaa dhalinyarta in badan uma jawaabin, laakiin xaggii dumarka markuu soo maray waa lala hadlaa. Markaan soo garyaqaanow, nin baa tahay, xiniyaad leedahay, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo xoogga, ma kugu soo dhacaysaa inaba weligaa, ma kugu soo dhacaysaa gabadh aad gabadhnimadeedii dhaafisay oo aad ka caqli badisay oo raganimo aad ku dishay oo wax walba ku sameey ama caanimo ama wax kaga faa'iidayso, gabadh aad weligaa jirkeeda kala furtay, ma kugu soo dhacaysaa bannaanka inaad keento?
Never ever, wallahi billahi tallahi sheegida.
Xalaasha ku ah baan kusoo
Xitaa saaxiibaday inaan la jeclayn waxyaalo noocaas inaan la sheekeeyo.
Garyaqaanow.
I hate it.
Garyaqaanow.
Public aa ka hadlaysaa, never ever. Waa
Marka ninkaa dhalinyarta wuxuu yiqiin Nairobi uu tagaa, 2 bilooduu caytamaa, dadkii uu ku dhiiqaystay dib uu ugu soo noqdaa, na raali geliyuu dhahaa, siduu aniga ilahaa. Dad baa ila yaabay maalinkii aan lahaa aniga hayla raalli ma qaadanayo, wuu caayayey. Sababta uu sheegay waxay tahay hadduu kula heshiina dib u laabana, wuu kaa soo dhaansanaa.
Maya.
Wax ehel, qaraabo iyo family toona ku dhaafayo.
macnaha Aniga waa bartay.
Muqdisho.
Aniga waa bartay ninkaa horta ninkaas waa barteen, reerkiina waa barteen, ay qaraabada ahaayeen oo mataqaanaa ciddii uu ninkaan meelaha ku joogana way fahmeen. Buuquu raadinayaa marka hadda buuq inuu beelo caayo, buuqiyaa ka galay. Xigmad ma jirto, hadal ma jiro, taalanti ma jiro. Dadkuna qofba maalinuu ku baranaa, maogta, qofba maalinuu ku baranaa. Markuu qofkaa taa ogaadana waa kaasii tegayaa. Marka ninkan dhalinyarada ah waa hadda intaan hadda maantay annaga walaasheena waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan qof nin raga loo xisaabiyo uusan waxba ka sheegin, inuusan mataqaanaa dee xeerkii raganimada uu jebiyey, xeerkii dadka caanka ahaa iyo kreditkooda uu ku ciyaaray. Macnaha asagaa isluga jaray ninka, adiga waxba kuma dhibin. Realitygun wuxuu yahay adiga gobaa tahay, gobonima u muujisay reerkaaga oo dhan dhalinyaradii caankeeda.
Waryarta Jubbaland 7 bishii malabkay ku jirtaa yarta Jubbaland, buruka cad baa u saaran, beelay kama Nairobi ay joogtaa.
War garyaqaanow.
Atriisho waaye, atriisho.
Garyaqaanow.
Marka aniga waa isoo wacee Jabrow, waxaana dhihi doontaa garyaqaano waa isaas u tiri. Aniga Jabra waa ku aqaanaa, aqoon fiicanaa kuu leeyahay, garashadaadu ma dhaafsiisno furyahaaga. Intaa hadlaydid haddaa maskaxdaada gadaal u shaqayso, waxyaalaha aad ku kacday maada ku kacdeen. Nin weyn iska dhig, dadka ku sooray, dadka ku soo dhoweeyey, dadka ku wanaajiya laguma matago. Qofka xilliga ay kugu adagtaa kugu hiiliya, maalinta ay kugu wacantaa laguma soo kala qabto. Beelo waa gabar, adiga meeshaan qabiil iyo qabiil waxa ku
Camal abaalaa ku haya garyaqaan. Qof anigoo Xamar lugta uu soo dhigi waaya, lugta meel oo istaago lahayaa ku dhahay.
Fiiri gabadha kugu camirtay ee Dayniile ku geysay, ee fardaha kugu soo dhaweysay, ee
Beeloy.
Beelo inaad
walaalaheed
والله قري، والله قري قوي وعمرت والله.
War garyaqaanow.
Waa camirtay.
Garyaqaanow, muuqaal baa isoo gaaray. Beelo may maqle? Qofka ku caynaya muuqaal baa iga soo gaaray, waa kuu soo diray, fiiri bal.
Ma qaadan karaa?
Muuqaala.
Sida.
Jecelo snaabka farliskana isoo
Qofka ku caynaya muuqaalka iga soo gaaray mar dambe ma hadli doonee, fiiri muuqaalkaasiiti nacaladii ku dhasho isdhe.
Maxaa waaye?
Horta
Dee soo dirta
Snaapka kugu soo diray, snaapka. Bal qofka ku caynaya qofku yahay bal fiiri, nacaladii ku dhasho wasde.
Guys, waa ii camiraysiin, follow dhaha garyaqaana dhehaysin, laakiin aniga caadi waaye. Haddaadna i follow garayna waa joogaa, haddaad i follow garadiinna waa joogaa. Don't worry, waa iska baashaalaynaa, jawi qaata, farxad iska abuurtan, calaynka oli waaye. Ha isdhibinina, no cawaa ku falinina. Waxaan follow waxaa lagu helaa niyo dadkan waxay
Kooyfada lagu soo qabanaya ruura ruura.
Say u leeyihiin i follow gareey walaalow, waa ku barya aa lagu leeyahay, hadhow goodaa ahay.
Aniga marka ma rabo follow aan baryo ku keenay.
Waa shaki sameeya, waa shaki sameeya.
Waayahay.
Waa maya, follow baa baryo lagu keenay aniga.
Bell, how you feeling?
Godgiisay
Bell, how you feeling?
Way yaabantahay horta.
Ya, maxaa waaye?
Bell, how you feeling?
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Oo ma kiisa soo dhacay jecelow?
Laa ilaaha ila Allah
Kiis ma soo dhacay?
Kiisaa soo dhacay. Bell, how you feeling?
وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hal mar.
Laa
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? See waaye? See wax jiraan? Se wax ma halaabay? Wax ma halaabay?
Beela waa wasan, waa dhee dhilada ku dhasho wasan.
Asoo gareeqaanow, asoo futada laga taawanaa liisoo diray.
Asoo farxay, ma farxay, ma farxay marka?
Asoo wiish futada nin dhac kaga siinaa liisoo diray, naacaladii ku dhasho waste.
Ha Jaceylo, hal mar isii saaxiib. Horta waa in salaamaya dhammaantiin, Beelo iyo Garyaqaan iyo Jaceylow iyo Balaag Mamba iyo asxaabta kaleeto qolka daawanayso, sida gobonnimada leh oo aad ugu soo damqateen walaashiin oo aad ugu imaateen. 100% waa inkaga mahad celinayaa. Beelo, inaad adigana aadan kuu salaamayaa. Waxyaabo aan macnaha aadan u qalmin oo aadan astaahilina kugu dhacay, laakiin tan waxay noqon doontaa Jabra midii uu ku guban lahaa gabdhaha ayaan samayn lama taabtaan waaye. Jabra tan wuxuu noqon doontaa tii uu ku guban lahaa gabdhaha sagdi oo ayaan samayn lama taabtaan waaye. Waxaan ku ballan qaadaynaa aniga oo ku hadlaya magaca wiilasha ayaan same Jabriil Jabra kuweyn Jabra in uusan ka hadlin gabar dambo cidday rabto
Meel cunaad ka xirta annaga marka ma ayaansamaad noo malaysaa?
May, aan hadla dee, aniga dhiigga isoo
Annaga ayaansama ma nihin, gabadhan gabadheeni waaye.
Nin in adeerkayaa tahay Meel igama jirto nin adeerkayaa tahay Gariiqaana sug saaxiib, nin adeerkayaa tahay meel igama jirto.
Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye. Gabar jufa maaha. Waa saxan tahay, laakiin halkaa ka xirin gabadha raggii oo dhan u jooga. Soomaaliya oo dhan garab taagan, daaroodaa garab taagan.
Gabar walba oo Soomaali Ha maya. Jabra Haye saaxiib, Jabra meesha uu ku guban lahaa horta loo hala galay.
Meeshaas la aadi.
Ragga Soomaaliya joogo waxaan u sheegayaa amrikaad Bello, ragga Soomaaliya joogo waxaan u sheegayaa meel adinka aad joogtiin in Beella wax looga sheego ama lagu caayo, wallaahi ceebay ugu tahay. Ani waddanka waa ka maqnaa, haddii aan joogi lahay maanta, Ilaahay iyo diinta waxaan ku dhaarana Jabra inaan caadi u ballansan lahay, xataa dhalfaa dabada ka gelin lahaa, ma ku ballansan lahayn. Macnaha ii sheeg inaan fiiro fiir umbo qalmo. Adiga ninka aa usoo dhaweysanin ahaan waa gabar diraca adiga iska bedesho xiran jira. Fiiri, gabar kasta oo Jabra la kulmo intoosan iyada soo hadlin asagaa soo hadlo, wuxuuna ugu soo hormaraa inta aysan asaga ceebtiisa sheegin, asagaa soo hormara oo soo sheego. Fiiri, doqonnimada lagu sheegaa taas waay.
Waa saxan tahay.
Marka Ha, marka yarta Jubbaland meesha lagu arko waxaan dhihi lahaa hal dharbaaxsheeyo ha ragga xagga joogo.
Okay, waana lee baashu ahayd dhiiqaysi ha nooga dhiginina.
Boqoradiina Ha.
Beesani soo laabo, aadiyaan u fogaanin.
Haye Saaxiib.
Besani, Besani soo laaban bas soo laabo.
Haye.
Tusaale lee wadnay.
Maya.
Alaabta waxaa ka dhigta waxaan soo xasuustay.
Maya, ha ila yaabina. Fiiri. Haye.
Alaabta unsi ha ka dhiginina, unsi lama rabo inaan unsana lama rabo.
Haye Jaro, maya, wallahi ma astaahiliyo.
Meeshan waa la waaninaa dhalinyarada, waa la waaninaa, waxbaa loo sheegaa, xeerka ragga la baraa.
Marka hal mar waxaan kusoo qatimaa hal mar Waa ku fahmay saaxiib macaan, waa ku fahmay.
Dhalinyarada fahan fahan dhalinyarada waxaa la rabaa waxyaalaha qaar.
Hadda waxaan kusoo qatimaa gabdhaha isku dayi doona inay Jabra muuqaal la duubaan. Jabra ma ahan wiil. Adiga marka gabar aa muuqaal la duubaysa, Jabra waa inaa ula duubtaa adoo gabar kale muuqaal la duubayo camal. Ha ula duubin inaa nin ragga la duubaysid muuqaal. Ku talagal inay gabar kale oo walaasha aa muuqaal la duubaysid. Ha ku fikirin inaad nin duubaysid.
Baysaniyo. Baysaniyo, horta hal mar hal mar adoo raaliya, waxaan rabaa inaan hal meel hal wax meesha ka sheego. Horta ninkaas inaa horta gabar ku tilmaamtaan waaba qaladba, sababtoo ah gabdhaha waa shay sharaf badan oo karaamo badan. Gabdhihii wayna dhaleen, gabarna wax ceeba ma ahan. Waxaan dhihi karnaa wax ragga iyo dumarkaba ka liita inuu yahay ku tilmaama, idinkoo gabar ku tilmaamin. Taas waa iga codsi, oo gabadhu wax ceeba ma ahan. Intaasna waa iga codsi, ma fahmaysiin?
Jacayl horta waa ku fahmay, gabar
Intaasna waa iga codsi.
Wallaahi waan sii degayaa, waxaan idinkaga tegayaa intaasi buuqa ugu filaato 40-kaa kuna beela daawanayay, intaasu doonayay iyo 5-taa milyan ee laygareeyey iyo intaasoo qof inay dhaho way iga soo cawdeen ama way buuqayaan. Intaasi buuqa ugu filaatay, intaasuu rabay. 100 qof baa daawanaya caawa, gifti badan buu ka helayaa ilmaadeeradii. Wuxuu leeyahay Mursada igu soo duulay Hawiye, Karanla Hawiye, Karanla igu soo duulay buu leeyahay. Ya walaal, caawa dad badan baa igu soo duulay.
Caawa WhatsApp aada WhatsApp.
Hal mar
Caawa kirmidkiisa
Waxaas waa kaar victim, waxaas waa kaar victim, kaar victim.
Maya, hal mar waxaan kusoo qatimaa.
Wuxuu leeyahay caawa gowdaan ahay, dad badanaa iga qayliyey. Lagaama qaylin ee qofkii xun baa dadku xumaantiisa sheegaan qof.
Maya, hal mar waxaan kusoo qatimaa qooqaaga, aan kusoo qatimaa saaxiib muuda idin gala. Waxaan kusoo qatimaa horta dhowr mar intuu dhalinyarada Xamar, ha dhalinyarada Xamar dhowr mar intuu qalad ka
Salaamullahi, salaamullahi.
Waan sii salaama anigana Beella iyo dhammaan tiimka waan sii salaama.
galay oo soo laabtay. Hay dariiqan hay. Horta dhowr Ha dhowr marow ha
Guuleysta, bye bye.
Beelo, Beelo.
Maya, xaqa u leenahay inaan hadalno.
Besani waan kaa hormaro. Beelo, inaad eer boqoradaa tahay magaalada Muqdisho, adaa mas-uulka ee guriga gobnima kaaga tagay. Inaad eer anaa meesha kuu joogo, dhib ma lahan. Laandheeray waa dhaaratay, waana ognahay, waana lagu duubo 50,000 oo qofood meel ay kugu daawanayso aa ku dhaaratay weliba.
Waxyaalaha qaar inaadan ha qaadan raali haawi maala yacni khiyaali. War qof waa la hordhigi karaa, laakiin waa inuu maqaamkaaga fahmi karaa. Anaga maxaa u caaweyn annaga? Maxaa intaasoo gabdhaha u caaweyn annaga? Gabar dambe oo caana xataa aniga waxba lama duubayso, waana lasoo
Iska ilaaliyaa gabar caana saan le u dambaysa. Meeqa gabdhood oo caana inay u kala kaxiyeen oo lasoo dhaweeyo, wax walba loo sameeyey, oo haddana caynimaya beesaani soo sheegan. Waa wiilkaneed gabdhaha wuxuu uga hormarooyo gabar walba markay dagaalaya asi kow maxaa usoo hadlaa?
Haa, waraa fiiri, gabar kasto marka wax la duubo inta iyada imaanin asaga imaanaya waa kala hormar waaye.
Yaa lagaa sheeginaya sheeg waaye. Maxaa ugu soo hormaraa jabra maxaa ku hoos dabada uga jira dhag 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 wax siinayo maxay tahay?
Macnaha isweydiiye. Dad caqli leh Dad caqli leh, dad caqli leh tihiin xisaabtama.
Sababta waa ogyahay la dhahaya dhow beri
Marka marka in adeer dadkaaga la baashaal, waxaa ku hadlaysana carabkaaga fiiri guuligu gabadhima in adeer ma fahta nolol waana kusoo
Waraa fiiri nin rag Balaag xaggee lagu arkay baraada nin raga markii uu yahay gabadha xataa waxay ku tiri hal habeen waa xataa ima dhihin.
waa kusii salaama Bella adiga iyo Ruru iyo kulli qofkaaga jeceelow Liibaan Xaaji Misaani tolkii qaraabada salaan iga gaarsiiya insha Allah.
Haa, maya fiiri, marka beel inaad gabar ayaan samaa tahay, ninkaasna adigaa ku filan. Nin rag xataa uma dirayno, adigaa ku filan. Diraca adiga xiratidoo kaleeto xirtaa, heshiiga adiga xiratidoo kale xirtaa.
Ninka baabkaas naga soo xiro baabkaas.
Marka wabillahi tawfiiq.
Beesani maa naga saxow.
Hay saaxib, hay ma dhiigga qaad gabadha in adeertay waa la yaabin saaxib.
Ay ka dhac May ka dhac kaas ana walaashay Bella Mafio boqoradii laba
Hadla maxaa karabtiin idinkaa iska nafisiin adeerkiin way problem.
Beesani ninkaas la kor qosla laga dhaga ooyo waaye.
Arooskii xalay Beella arooskii xalay yaa ugu shidhnaa.
Intaan dhiiga aad u
Yah.
Waraa nin Ruuru waa ka yaabana weligii caasimadda Muqdisho shan aroosa ma ka dhicin weligeedba intaan noolayn. Iskor aa ku jaban. Walaashay waa sii baxaa Beelo og sii salaamaa dhammaantiin waan isii salaamaa qooqaaga iyo Liibaan iyo
Arooskii xalay yaa ugu shidhnaa.
Jini aroos ku dardariyay qooqaago macsalaama qooqaago habeen walba Habeen walba saa suud usoo gadanaysa oo tabal ee waa daasha qooqaago lacagta inay kaa dhamaataa ka baqaa intaa kadib.
Yaa ugu shidnaa jeceylo runta sheeg.
Saaxiiba, wallaahi bilaahi lacagtayda ii jartay waxaas.
Walaalkay qooqaaga guuleysa.
Wiilkan geemna ma imaado, mana tuugsado, geemna ma dheelo, lacagna waa haystaa, taajir waaye.
Taajir baana.
Ruru annagoo Yurub joognayaa faqiiriin ee ka waran.
Ka waran.
Asigoo Xamar joogo. War walaalayaalow, meel Frankfurt lahay horta Jarmalka waalana inta imaaday qooqaagow midii aan ku arkay markaan laabta len sheegi karaa. Meeshaan dad
Frankfurt anaa degan Darmstadt maxaa umaaweysa?
Maxaad ku aragtaa?
Dhankee ka imaatay?
Wallaahi saaxiib ma garanay aniga, laakiin meel baan hoofka u dhow aan hotel ka deganahay.
Sax.
Meeshaan meel ma ahan. War waa isii salaama, caafimaad baan idin dhaafay.
Anu Frankfurt ka garanaynaa anagu.
Ha. In aadan maxaan la guuleyso, gabar boqoradaa tahay, gabar aansama boqorada oo qiimo leh oo qaaliyaa tahay, gabdhaha gabadha ugu horeysaa tahay, kaama kaftano, waa kugu dhaaranaa, gabadha keliya aaladaa noo joogtaa tahay. Wixii rag kugu soo xadgudba anagaa kugu joogno, laakiin kuwii Jabra iyo Jubbaland, yarta Jubbaland adigaa ku filan. Wixii raga laakiin anaga u joogno.
Yarta Jubbaland, heesta yarta Jubbaland haddana laptopka yiraahdo inaad kilo soo dhahay.
Marka wabillahi tawfiiq. Igu qaata asxaabay, igu qaata qooqaa haddii Haddii xamaasadda i qaato qooqaa yaa laga qabanin saaxib macaan.
Frankfurt anugu Maraykan baan ku noolaa.
Maya maya.
Caadi waa in adeerkii xamaasad waa ku qaadi kartaa, maxaa kugu dhacday? Baashaal adi be happy. Ruru.
Qalbi.
Ruruyey.
Fatuushaa soo xasuustay.
Soo follow gareeya Beelo inaad macaan waa kusoo follow gareeya inaad macaan Beelo.
In adeer.
Liibaan Xaaji baal, Liibaan Xaaji ma garanay?
Liibaan Xaaji haddaa baranaa, Liibaan Xaaji tatahay.
Mobiilka dhan ee Saleebaan dhan waxaa sana ka siinin taajirka Saleebaan.
Wiigaaleysan yamaani libaax igu dhufaa ku dhihi lahaa mar hore.
Liibaan muudka soo baxa. Maya libaax, adi akoonkeeyaa haysaa, runta baa sheegtid, akoonkeeyaa lagugu diraaye.
Mahey akoonkaaga yaa dhace la jecelo waxaad ku fahmi. Maya inay libaaxyada anilas maqaayadida maqaayad ka dul furinaysiin maya walaa la waa
Inaad macaan Beelo guuleyso, asla joognaa. Inaad macaan guuleyso. Rooro adiga waa ku salaamaa, Liibaan sidoo kale.
Ay ay.
Guuleysta saaxiib.
Sidoo
Ruro.
Ee.
Wixii dhacay ha dhacaanu, qof afxun baa gabadh caaya. Si kastoo gabadh laga hordhiga ma caayayo, laakiin ninkaana gabadha ninka hordhigay magaceedu soo qaaday, moogtahay?
Wallaahi.
Asaguna garaad iyo raganimo ka kaxaysa ma uusan yeelane.
Wallaahi asaa hordhige.
Muxuu dhahay?
Asaguna garaad iyo wax ka kaxeeya ma uusan yeelane. Sababtay u leedahay bikra maahaba ka sala na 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 gacantiisu baa kusoo dhacday yarayda bidixda ahayd, bala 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 bala.
Waa iska matagay.
Waa matagay.
Warriyo qooqaaga waa waa ka dhiqays.
Maxaanu ku samaynaa? Waa kaase inaadeerkeedna waa Gabadhii kalena way soo boodayuun.
Jooji, waa gara waaye.
Maxaa beele ka sheegaysaan?
Ha.
Qodha iyo xerada, maxaa beele ka sheegaysaan? Luusiina oo dagaalantay oo magaca Ashraaf uga baxday oo hiil gashay oo rag isdileen oo dad baloogtay oo ehelkeeda dada baloogtay oo usoo fadhiistay kuri dhilaata ma diidaa lagu dhahaa. Haye, maxaa beele ka sheegaysaa? War waxaad ceeb u taqaan, dad bay caadado tahay. Ninkan dhalinyarta inan kastoo sawir la gasho wuu caayaa, dhil ku tilmaamaa. Inan kasta oo la istaagtan dhil ku tilmaamaa. Maalin kastuu magaalada yimaadana raalli ahaado dadka dhahaa. Annaga ugu horreynay dadku shalay lahaa raalli ahaada. Muqdisho markaan kuri car soo baxo, banaanka soo istaagna, wuu yiman waaye. Hadda Kenya markuu tago iga soo ballaadhiyey.
Ninkaas waa fashilmay.
War muslim miya ku Muslim miya?
Ninkaas niyo waa fashilmay.
Aniga gaala ahay, gaal hadaa jabri.
Maya, beela fiiri, arrintaa maxkamadee u dhaceysaa, fiidiyoga waa haysanaa moogtahay.
Maya.
Hadaa raalaha qaata, war aniga muslim miyihi, aniga diinta gaaladaa wataa. Haddaa ani raalaha qaataa ku dhahay, muslim miyihi.
Before iyo after ay keenayaan, Beela ma joogtid.
War wallaahi oo bilaahi oo
Hal su'aal qabaa.
Horta maya, isuga, waxaa jirta hal dhib.
Hal su'aal.
Aa qaato. War aniga Illuminati.
Ani wax kala arkay. Waa qaaga.
Maxaa kuu dhacday? Waa waalantaaba jecel.
War maya, wax kala arkay.
Waa haysta gurigaa ku haystaanayeel, waa wasinaa lamaani leeleeshiina.
Beela sugbal haye.
Reerkaas dhan low muu yani. La wallahi inaa ka yeelaynaa ku dhaha, wallahi bilaahi.
Fiiri.
Ninka saas sharafteeda nin saas ugu gafay.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haye, maxaa tiri, gariiqaano?
Aragtila naga dhexeysa, ani jabra aragtiyaa naga dhexeysa, midaa dhimanaya laba.
Saaxiib, aniga wax kala arkay.
Haye, maxaa tiri, gariiqaano?
Saaxiibow, ninkan waxaan arkay aniga Habiyaan arkay, waxaan arkay Lucina, waxaan arkay Bello, waxaan arkay Fatuush. Gabdhaha dhan intaysan ayagu hadlin wax ka sheegin, asagaaba soo hadla. Ani marka waa shakiye, waxaan is idhi ninka odagaa wuxuu isleeyahay naagahan hadhow kaa sheekeynayaan oo sida hadda Bella sheegayso hadhowtii ay dhahayaan wax mataro waaye, soo kale hormar waaba cunadhe.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaanow, soo iimaan ma lihid.
Ha.
Oo 37,000 oo ummadana daawan maayaan. Kansal iyo idis allaha igu rido. Waxaan deganaa qol, waxaan deganaa dabaqa sagaalaad baan deganaa, sagaalka sagaal biyaana, sagaalka biyaana, asagana sideed biyaanu deganaa.
Haye.
Waa soo degay, abti ii kale buu igu yidhi, qola ii imaanaysee. Waa iska soo degay, cuntaan soo cunay, gurigay ka soo cunay, waa soo degay. Sidaa markaan u soo degay, anoo albaabkiisii gurigiisii garaacaya baa waxaa wiishka ka soo degay oo laba wiil ila socdaan, baa waxaa wiishka ka soo degay Beelamaafiya iyo laba gabdhood oo la socda. Waa maalinkiisa ugu horreysay. Laba gabdhood oo la socda, inan tahay inan maykaab marisa oo caan oo media ku jirta iyo inan kale. Waa soo gallay gurigaan, fadhigaan fadhiisanay. Markaa beeliyan si salaanay, meesha isku salaanay, fadhigaan iska fadhiisanay. Fadhiga anagoo iska fadhina baa waxaan u soo qaaday bahashan laydhka ee lagu galo khashaafada ee lagu galo ee laydharka.
Lifestyle.
Leefafka lagu galo, haa. Waa soo qaaday, mid yar baa u taalay, waa soo qaaday taydaasna ii keen bigu yidhi abta. Haye baan idhi, waa keenay. Markaa u keenay, anoo isla noqo ayuu yidhi, si waxbaa naga duubaysaa. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa sida waxa yara faraantiga laysu geliye, maaragtay, dadka isguursado oo kale ee xeebtoo kale inaan sameynaan rabaa aniga Beele, maadaama dadkuna igu kacsan yihiin.
Hal mar ma qaadan karaa?
Dhalinyarada hadda aan la iga rabin, si aan fiyuusna u helo.
Nimadiina iska dhaqare kulaha farantigilisaa samaysanayna wuu igi yaabi.
Ah, kadib waxaan ku idhi, ma haysataa qolo?
Hal mar
Wallaahi bilaa gariiqaan.
Hal mar.
Mira muu dhahay.
Hadaa ku dhaqaro farantigilis oo bebeneya samaysanayna
Mid rururna, mid rururna nooga dhig, maxaa u dhiib?
Muuqaala kultuwa waana kaa tagay.
Kadibna waxaan sameynay, garyaqaan u dhegey.
Hal mar ma qaadan karaa qooqaaga?
Aan sheekada idiin dhameyn, adeer, isuga aan dhameeye. Marka
Wax yar abow.
Marka waxaan samaynay, waxaan ku uri, aniguna waxaan moodaya waxay isla ogaayeen inay isguursanayaan baan moodayay, ma garan, ma ogeyn dee. Markaasa waxaan ku uri, qolo decoration iyo kamaradmaane iyo dad ma diyaarsateen?
Haye.
Dad dhan ma rabna, maya, dhalinyarada reer Muqdisho way igu kacsan yihiin, dadkan waa isdhaqayaa, ummaddaana waa iska dhaqayaa. Haye waaye, haye. Maxaa samaynaysa? Mise inantaan waxay tiri, walaalow, anigu faraantagelis ninkii ugu horreeyey aan wax la duuba, markhaati baan ka ahaa. Waxay tiri, ninkii ugu horreeyey aan wax la duubaa taa, faraantagelisna gelin maayo, meel lama qabanayo, aan fiidiyo bartaa ku duubno. Kansal alla xiniyaha igaga rido hadday bartaa ka dhaqaaqeen, xitaa salaanta, xitaa beeloy waa qurux badan tahay, ilaahu hadduu ku yidhi cudur igu salli.
Waa gartay.
Video baa la wada galay, xaggaanaan taaganahay aniga iyo laba wiil, wiilashii kalaa baxay, anigaa rabay inaan baxo. Video way qaba buu yidhi, saanaan video uga duba, waa u soo jeediyey kamarada, saa ugu soo jeediyey, anaa daaha xagga dambe daaha saan ugu soo celiyey, kamarada saa ugu toosiyey, waa la duubay. Kansal allow igu rid, waan soo baxnay, wiishkaan soo wada raacnay, Beella marna waan soo wada galnay.
Si fiican.
Kadib waan lasoo wada daadegay. Taa marka laga yimaado, Luusina markhaati cad oo cad oo bayuura waxaan u ahaa. Garyaqaanoo, markhaati cad oo bayuura waxaan u ahaa asagoo saan call group ugu jiro oo leh dhalinyaradii Muqdishona waa igu kacsan tahay. Ninkaa dhalinyarta in badan uma jawaabin, laakiin xaggii dumarka markuu soo maray waa lala hadlaa. Markaan soo garyaqaanow, nin baa tahay, xiniyaad leedahay, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo xoogga, ma kugu soo dhacaysaa inaba weligaa, ma kugu soo dhacaysaa gabadh aad gabadhnimadeedii dhaafisay oo aad ka caqli badisay oo raganimo aad ku dishay oo wax walba ku sameey ama caanimo ama wax kaga faa'iidayso, gabadh aad weligaa jirkeeda kala furtay, ma kugu soo dhacaysaa bannaanka inaad keento?
Never ever, wallahi billahi tallahi sheegida.
Xalaasha ku ah baan kusoo
Xitaa saaxiibaday inaan la jeclayn waxyaalo noocaas inaan la sheekeeyo.
Garyaqaanow.
I hate it.
Garyaqaanow.
Public aa ka hadlaysaa, never ever. Waa
Marka ninkaa dhalinyarta wuxuu yiqiin Nairobi uu tagaa, 2 bilooduu caytamaa, dadkii uu ku dhiiqaystay dib uu ugu soo noqdaa, na raali geliyuu dhahaa, siduu aniga ilahaa. Dad baa ila yaabay maalinkii aan lahaa aniga hayla raaligeli, raalli ma qaadanayo, wuu caayayey. Sababta uu sheegay waxay tahay hadduu kula heshiina dib u laabana, wuu kaa soo dhaansanaa.
Maya.
Wax ehel, qaraabo iyo family toona ku dhaafayo.
macnaha Aniga waa bartay.
Muqdisho.
Aniga waa bartay ninkaa horta ninkaas waa barteen, reerkiina waa barteen, ay qaraabada ahaayeen oo mataqaanaa ciddii uu ninkaan meelaha ku joogana way fahmeen. Buuquu raadinayaa marka hadda buuq inuu beelo caayo, buuqiyaa ka galay. Xigmad ma jirto, hadal ma jiro, taalanti ma jiro. Dadkuna qofba maalinuu ku baranaa, maogta, qofba maalinuu ku baranaa. Markuu qofkaa taa ogaadana wuu kaasii tegayaa. Marka ninkan dhalinyarada ah waa hadda intaan hadda maantay annaga walaasheena waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan qof nin raga loo xisaabiyo uusan waxba ka sheegin, inuusan mataqaanaa dee xeerkii raganimada uu jebiyey, xeerkii dadka caanka ahaa iyo kreditkooda uu ku ciyaaray. Macnaha asagaa isluga jaray ninka, adiga waxba kuuma dhibin. Realitiguna wuxuu yahay adiga gobaa tahay, gobonima u muujisay reerkaaga oo dhan dhalinyaradii caankeeda.
Waryarta Jubbaland 7 bishii malabkay ku jirtaa yarta Jubbaland, buruka cad baa u saaran, beelay kama Nairobi ay joogtaa.
War garyaqaanow.
Atiriisho waaye, atiriisho.
Garyaqaanow.
Marka aniga waa isoo wacee Jabrow, waxaana dhihi doontaa garyaqaano waa saas u tiri. Aniga Jabra waa ku aqaanaa, aqoon fiicanaa kuu leeyahay, garashadaadu ma dhaafsiisno furyahaaga. Intaa hadlaydid haddaa maskaxdaada gadaal u shaqayso, waxyaalaha aad ku kacday maada ku kacdeen. Nin weyn iska dhig, dadka ku sooray, dadka ku soo dhoweeyey, dadka ku wanaajiya laguma matago. Qofka xilliga ay kugu adagtaa kugu hiiliya, maalinta ay kugu wacantaa laguma soo kala qabto. Beelo waa gabar, adiga meeshaan qabiil iyo qabiil waxa ku
Abaala ku haya garyaqaan, qof anigoo Xamar lugta uu soo dhigi waaya, lugta meel oo istaago laaya ku dhahay.
Fiiri gabadha kugu camirtay ee Dayniile ku geysay, ee fardaha kugu soo dhaweysay, ee
Beeloy.
Beelo inaad
walaalaheed
والله gari qaba wax marto wallah.
War garyaqaanow.
Waa camirtay.
Garyaqaanow, muuqaal baa isoo gaaray. Beelo may maqle? Qofka ku caynaya muuqaal baa iga soo gaaray, waa kusoo diray, fiiri bal.
Ma qaadan karaa?
Muuqaala.
Haa, sida.
Jecelo snaabka friendskana isoo dira.
Qofka ku caynaya muuqaalka iga soo gaaray mar dambe ma hadli doonee, fiiri muuqaalkaasiiti nacaladii ku dhasho isle.
Maxaa waaye?
Horta
Dee soo dirta
Snaapkaa kugu soo diray, snaapka. Bal qofka ku caynaya qofku yahay bal fiiri, nacaladii ku dhasho wasle.
Guys, waa ii camiraysiin, follow dhaha garyaqaanaa dhehaysin, laakiin aniga caadi waaye. Haddaadna i follow garayna waa joogaa, haddaad i follow garadiinna waa joogaa. Don't worry, waa iska baashaalaynaa, jawi qaata, farxad iska abuurtan, callaynka oli waaye. Ha isdhibinina, no waxbaa ku falinina. Waxaan follow waxaa lagu helaa niyo dadkan waxay
Kuweefada lagu soo qabanaya ruuru ama ruuru ama
say u leeyihiin i follow gareey walaalow, waa ku barya aa lagu leeyahay, hadhow goodaa ahay. Aniga marka mar raba follow aan baryo ku keenay.
Waa shaki sameeya, waa shaki sameeya.
Waayahay.
Waa maya, follow baa baryo lagu keenay.
Bell, how you feeling? Bell, how you feeling?
Way yaabantahay horta.
Ya, maxaa
Bell, how you feeling?
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Oo ma kiisa soo dhacay jecelo, kiisa soo dhacay.
Kiisaa soo dhacay. Bell, how you feeling?
Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Hal mar.
Laa
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? See waaye? See wax jiraan?
Se wax ma halaabin, wax ma halaabay.
Beelo waa wasan, waa dhee dhilada ku dhasho wasan.
Asoo gareeqaanow, asoo futada laga taawanaa liisoo diray.
Asoo farxay, ma farxay, ma farxay marka.
Asoo wiish futada nin dhac kaga siinaa liisoo diray, naacaladii ku dhasho waste.
Jaceylo, hal mar isii saaxiib. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, Beelo iyo Garyaqaan iyo Jaceylow iyo Balaag Mamba iyo asxaabta kaleeto qolka daawanayso, sida gobonimada leh oo aad ugu soo damqateen walaashiin oo aad ugu imaateen, 100% waa idinkaga mahad celinayaa. Beelo, inaad adigana aadan kuu salaamayaa. Waxyaabo aan macnaha aadan u qalmin oo aadan astaahilina kugu dhacay, laakiin tan waxay noqon doontaa Jabra midii uu ku guban lahaa gabdhaha ayaan samayn lama taabtaan waaye. Jabra tan wuxuu noqon doontaa tii uu ku guban lahaa gabdhaha Sabdi oo ayaan samayn lama taabtaan waaye. Waxaan ku ballan qaadaynaa anaga oo ku hadlaya magaca wiilasha ayaan same Jabriil Jabra kuweyn Jabra in uusan ka hadlin gabar dambo cidday rabto
Meel xunaad ka xirta annaga marka ma ayaansamaad noo malaysaa?
May, aan hadla dee, aniga dhiigga isoo
Annaga ayaansama ma nihin, gabadhan gabadheedni waaye.
Nin adeerkayaa tahay.
Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye. Gabar jufa maaha.
Meel igama jirto nin adeerkayaa tahay, Gariiqaana sug saaxiib, nin adeerkayaa tahay, meel igama jirto.
Waa saxan tahay, laakiin halkaa ka xirin gabadha raggii oo dhan u jooga, Soomaaliya oo dhan garab taagan, daaroodaa garab taagan.
gabar walba oo Soomaali Maya Jabra Haye saaxiib, Jabra meesha uu ku guban lahaa horta loo hala galay.
Meeshaas la aadin.
Ragga Soomaaliya joogo waxaan u sheegayaa amriikaad Bello, ragga Soomaaliya joogo waxaan u sheegayaa meel adinka aad joogtiin in Beella wax looga sheego ama lagu caayo, wallahi ceebay ugu tahay. Ani waddanka waa ka maqan, haddii aan joogi lahay maanta, Ilaahay iyo diinta waxaan ku dhaarana Jabra inaan caadi u ballansan lahay, xataa dhalfaa dabada ka gelin lahaa, ma ku ballansan lahayn. Macnaha ii sheeg inaan fiiro fiir umbo qalmo adiga ninka aa usoo dhaweysanin ahaan waa gabar diraca adiga iska bedesho xiran jira. Fiiri, gabar kasta oo Jabra la kulmo intoosan iyada soo hadlin asagaa soo hadlo, wuxuuna ugu soo hormaraa inta aysan asaga ceebtiisa sheegin, asagaa soo hormara oo soo sheego. Fiiri, doqonnimada lagu sheegaa taas waay. Marka Marka yarta Jubbaland meesha lagu arko waxaan dhihi lahaa hal dharbaaxsheeyo ha ragga xagga joogo.
Waa saxan tahay.
Okay, waana lee baashu ahayd dhiiqaysi ha nooga dhiginina. Besaani soo laabo, aadiyaan u fogaanin.
Haye saaxiib.
Besani, Besani, soo laabanay bas, soo laabo.
Tusaale lee wadnay.
Haye haye maya Maya, ha ila yaabina.
Alaabta waxaa ka dhigta waxaan soo xasuustay alaabta unsi ha ka dhiginina, unsi lama rabo inaan unsana lama rabo.
Fiiri. Haye Jaro, maya, wallahi ma astaahiliyo.
Meeshan Waa la waaninaa dhalinyarada, waa la waaninaa, waxbaa loo sheegaa, xeerka ragga la baraa.
Marka hal mar waxaan kusoo qatimaa hal mar
Dhalinyarada fahan fahan dhalinyarada waxaa la rabaa waxyaalaha qaar.
Waa ku fahmay saaxiib macaan, waa ku fahmay. Hadda waxaan kusoo qatimaa gabdhaha isku dayi doona inay Jabra muuqaal la duubaan. Jabra ma ahan wiil. Adiga marka gabar aa muuqaal la duubaysa, Jabra waa inaa ula duubtaa adoo gabar kale muuqaal la duubaayo camal. Ha ula duubin inaa nin ragga la duubaysid muuqaal. Ku talagal inay gabar kale oo walaasha aa muuqaal la duubaysid. Ha ku fikirin inaad nin duubaysid.
Baysaniyo Baysaniyo, horta hal mar hal mar adoo raaliya, waxaan rabaa inaan hal meel hal wax meesha ka sheego. Horta ninkaas inaa horta gabar ku tilmaamtaan waaba qaladba, sababtoo ah gabdhaha waa shay sharaf badan oo karaamo badan. Gabdhihii wayna dhaleen, gabarna wax ceeba ma ahan. Waxaan dhihi karnaa wax ragga iyo dumarkaba ka liita inuu yahay ku tilmaama, idinkoo gabar ku tilmaamin. Taas waa iga codsi oo gabadhu wax ceeba ma ahan. Intaasna waa iga codsi, ma fahmaysiin?
Jacayl horta waa ku fahmay, gabar
Intaasna waa iga codsi.
Wallaahi waan sii degayaa, waxaan idinkaga tegayaa intaasi buuqa ugu filaato 40-kaa kuna beela daawanayay, intaasu doonayay iyo 5-ta milyan ee laygareeyey iyo intaasoo qof inay dhaho way iga soo cawdeen ama way buuqayaan. Intaasi buuqa ugu filaatay, intaasuu rabay. 100 qof baa daawanaya. Caawa gifti badan buu ka helayaa ilmaadeeradii. Wuxuu leeyahay mursada igu soo duulay Hawiye, Karanla Hawiye, Karanla igu soo duulay buu leeyahay. Ya walaal, caawa dad badan baa igu soo duulay leeyahay.
Caawa WhatsApp aada, WhatsApp.
Hal mar
WhatsApp aada, caawa kiribtiisa wuu xoqonaa.
Waxaas waa kaar victim, waxaas waa kaar victim, kaar victim.
Maya, hal mar waxaan kusoo qatimaa
Wuxuu leeyahay caawa gowdaan ahay, dad badanaa iga qayliyey. Lagaama qaylin ee qofkii xun baa dadku xumaantiisa sheegaan qof.
Maya, hal mar waxaan kusoo qatimaa qooqaaga, aan kusoo qatimaa saaxiib muuda idin gala, waxaan kusoo qatimaa horta dhowr mar intuu dhalinyarada Xamar, dhalinyarada Xamar dhowr mar intuu qalad ka
Salaamullahi, salaamullahi.
Waan sii salaama anigana Beella iyo dhammaan tiimka waan sii salaama.
galay oo soo laabtay. Hay dariiqan Horta dhowr Dhowr marow
Guuleysta, bye bye. Haye.
Belo, Belo,
Maya, xaqa u leenahay inaan hadalno.
Besani waan kaa hormaro. Belo, inaadeer boqoradaa tahay magaalada Muqdisho, adaa mas-uulka ee guriga gobnima kaaga tagay. Inaadeer anaa meesha kuu joogo, dhib ma lahan. Laandheeray waa dhaaratay, waana ognahay, waana lagu duubo 50,000 oo qofood meelay kugu daawanayso aa ku dhaaratay. Weliba waxyaalaha qaar inaadan ha qaadan raali haawi maala yacni khiyaali. War qof waa la hordhigi karaa, laakiin waa inuu maqaamkaaga fahmi karaa. Anaga maxaa u caaweyn annaga? Maxaa intaasoo gabdhaha u caaweyn annaga? Gabar dambe oo caana xataa aniga waxba lama duubayso, waana
Iska ilaaliya gabar caana saan le u dambaysa. Meeqa gabdhood oo caana inay u kala kiciyeen oo lasoo dhaweeyo, wax walba loo sameeyey, oo haddana caynimaya Beesaani soo sheegan waa wiilkaneed gabdhaha wuxuu uga hormarooyo. Gabar walba markay dagaalaya asi kow maxaa usoo hadlaa?
Haa, waraa fiiri, gabar kasto marka wax la duubo inta iyada imaanin asaga imaanaya waa kala hormar waaye macnaha.
Yaa lagaa sheeginaya sheeg waaye. Maxaa ugu soo hormaraa jabra maxaa ka hoose dabada u jira dhag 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 wax siinayo maxay tahay?
Haa, isweydiiye. Haa, dad caqli leh Dad caqli leh, dad caqli leh tihiin xisaabtama.
Sababta waa ogyahay la dhahayo dhow beri
Marka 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 in adeer dadkaaga la baashaal, waxaa ku hadlaysana carabkaaga fiiri guuligu gabanima in adeer ma fahta nolol waana kusoo
Haa, waraa fiiri nin rag Balaag xagee lagu arkay baraada nin raga markii uu yahay gabadha xataa waxay ku tiri hal habeen waan u
Waa kusoo salaama Bella adiga iyo Ruru iyo kulli qofkaaga jeceelow Liibaan Xaaji Miisaani tolkii qaraabada salaan iga gaarsiiya insha Allah.
Haa, maya fiiri marka beel inaad gabar ayaan samaa tahay, ninkaasna adigaa ku filan, nin rag xataa uma dirayno, adigaa ku filan, diraca adiga xiratid oo kaleeto xirtaa, heshiiga adiga xiratid oo kale xirtaa marka
Ninka baabkaas naga soo xidho baabkaas.
Beesani maa naga saxow.
wabillahi tawfiiq. Hay saaxib, hay ma dhiigga qaad gabadha adeertay waa la yaabin.
Ay, ka dhac May ka dhac kaas. Ana walaashay Bella Mafio boqoradii laba tan.
Hadla maxaa karabtiin idinkaa iska nafisiin adeerkii way problem.
Beesani ninkaas la kor qoslo laga dhaga ooyo waaye.
Arooskii xalay Beelay arooskii xalay yaa ugu shidhnaa.
Intaan dhiiga aad u
Yah.
Waraa nin Ruuru waa ka yaabana weligii caasimadda Muqdisho shan arooso ma ka dhicin weligeedba intaan noolayn. Iskor aa ku jaban. Walaashay waa sii baxaa Beelo og sii salaamaa dhammaantiin waan isii salaamaa qooqaaga iyo Liibaan iyo
Arooskii xalay yaa ugu shidhnaa.
Jini aroos ku dardariyay qooqaago macsalaam qooqaago habeen walba Habeen walba saa suud usoo gadanaysa oo tabal ee waa daasha qooqaago lacagta inay kaa dhamaataa ka baqaa intaa kadib.
Yaa ugu shidnaa jeceylo runta sheeg.
Saaxiiba wallaahi bilaahi lacagtayda ii jartay waxaas.
Walaalkay qooqaaga guuleysa.
Wiilkan geemna ma imaado mana tuugsado geemna ma dheelo lacagna waa haystaa taajir waaye.
Taajir baana.
Ruru annagoo Yurub joognaya faqiiriin ee ka waran.
Ka waran.
Asigoo Xamar joogo. War walaalayaalow meel Frankfurt lahay horta Jarmalka waalana inta imaaday qooqaagow midii aan ku arkay markaan laabta lan sheegi karaa. Meeshaan dad
Frankfurt anaa degan Darmstadt maxaa umaaweysa?
Maxaad ku aragtaa?
Dhankee ka imaatay?
Wallaahi saaxiib ma garanay aniga laakiin meel baan hoofka u dhow aan hotel ka deganahay.
Sax.
Meeshaan meel ma ahan. War waa isii salaama caafimaad baan idin dhaafay.
Anu Frankfurt ka garanaynaa anagu.
Ha. In adeer maxaan baa la guuleyso, gabar boqoradaa tahay, gabar aansama boqorada oo qiimo leh oo qaaliyaa tahay, gabdhaha gabadha ugu horeysaa tahay, kaama kaftano waa kugu dhaarnaa, gabadha keliya aaladaa noo joogtaa tahay. Wixii rag kugu soo xadgudba anagaa kugu joogno, laakiin kuwii Jabra iyo Jubbaland, yarta Jubbaland adigaa ku filan, wixii ragga laakiin anaga u joogno.
Yarta Jubbaland heesta yarta Jubbaland haddaan laptopka yiraahdo inaad waa kusoo dhahay.
Marka wabillahi tawfiiq. Igu qaata asxaabay, igu qaata qooqaa
Frankfurt anugu Maraykan baan ku noolaa.
Haddii xamaasadda i qaato qooqaa yaa laga qabanin saaxib macaan.
Maya maya.
Caadi waa in adeerkii xamaasad waa ku qaadi kartaa maxaa kugu dhacday? Baashaal adi be happy. Ruru.
Qalbi.
Ruruyey.
Fatuushaa soo xasuustay.
Soo follow gareeya Beel inaad macaan waa kusoo follow gareeya inaad macaan Beel.
In adeer.
Liibaan Xaaji baal Liibaan Xaaji ma garanay.
Liibaan Xaaji haddaa baranaa Liibaan Xaaji tatahay.
Mobiilka dhan ee Saleebaan dhan waxaa sana ka siinin taajirka Saleebaan.
Libaaxa wiigaaleysan yamaani libaax igu dhufaa ku dhihi lahaa mar hore.
Liibaan muudka soo baxa. Maya libax adi akoonkeeyaa haysaa runta baa sheegtid akoonkeeyaa lagugu diraaye.
Mahey aqoonkaaga yaa dhace. La jecelo waxaad ku fahmay. Maya inay libaaxyada anilas maqaayadida maqaayad ka dul furanaysiin maya walaa. La waay
Inaad macaan Beel guuleyso, asla joogna inaad macaan guuleyso. Rooro adiga waa ku salaamaa, Liibaan sidoo kale.
Ay ay.
Guuleysta saaxiib.
Sidoo
Ruro.
Ee.